بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. Waxaan ku jirnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa darsigii 52aad, Suuratulxujuraad weeye. Suuraddan waa suurad madani ah weeye. Waxay ka mid tahay suuradihii Madiine ku soo degay. Aayadaheeduna waxay ka kooban yihiin 18 aaya, 18 aayadood ayay ka kooban tahay. Suuraddan waxa ay ka hadli doontaa, haddii Ilaahay idmo, dhaqanka iyo akhlaaqda muslimiinta, waxyaalaha akhlaaqiyaadka ah iyo aadaabiyaadka ummadda dadka muslimiinta ah ayay ka hadlaysaa, waxyaalaha laga reebay iyo waxyaalaha la amray qeybo ka mid ah. Islaaxa, al-islaax bayna annaas bay ka hadlaysaa, in dadka muslimiinta wanaag la dhex dhigo. Waxay kaloo ka hadlaysaa suuraddu, yacni bini aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inuu isku derajo ka dhigay ilaa dadka ahlu taqwada amooye. Keliya waxaa lagu kala sarreeyo, lagu kala fadli badan yahay ee lagu kala derajo sarreeyo waxa weeyaan waa Alla ka cabsiga weeyaan. Laakiin fadli kaloo la isdheer yahay, laa carab walaa cajam, ma jiraan. Sidaasaa Qur'aanku ina barayaa. Akhlaaqiyaadkaasay suuraddu ka hadlaysaa iyo dadka muslimiinta ahi macnaha waxa weeyaan inay u hormaraan Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa, inay u kala dheereeyaan oo jihaadka ay ku jihaadaan naftooda iyo maalkooda ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaami doonaa. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabayaa. Alraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista. Alraxiimi, Allaha naxariista gaarka aan naxariista wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu, Alle iyo Nebiga rumeeyeyow, laa tuqadimuu, ha ka hormarinina, bayna yaday illaahi, Alle hortii, iyo wa rasuulihi, Ilaaha iyo rasuulkiisa ha ka hormarinina ayuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala, biqowlin walaa ficlin. Yacnii aadaabta ilaaliya weeye, oo meesha rasuulka Alle uu joogo hadalkiisa hadal kale ha ka hormarinina wey. Ilaahay rasuulkiisa ka edebsada oo yacni markii aada la joogtaan rasuulka, yacni ha ku dhaga hadlinina oo rasuulka hadalkiisa hadal ha ka hormarinina wey. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha, Alle, samiicun weeye, Alle samiica oo maqlaya addoomihiisa, caliimun, Alle caliima weeyo, wax walba xog ogaal u ah subxaanahu wa tacaala weeye. Yaa ayuha aladiina dulka aamanuu, Alle iyo Nebiga rumeeyeyow, laa tarfacuu, ha ka kor yeelinina, aswaatakum, sawdadkiinna iyo codadkiinna, fowqa sawti nebiyi, nebiga sawdkiisa yacni ha ka kormarinina wey, macnaa dushiisa ha yeelinina. Oo walaa tajharuu, ha la jahrinina hadalka, lahu isaga, bilqowli, yacni ha kula jahrina, lahu isaga, bilqowli, oraahda iyo hadalka, ka jahri, sida la jahridda oo kale aad macnaha ula jahro, bacdikum qaarkiin libacdin, qaar kale aad ula ugu qaylisaan oo kale. Nebiga yacni sala allahu calayhi wasalama hadalka ha ku koryeelinina oo hadalkiina ha la jahrinina wey. Ee nebiga Calayhi salaatu wasalaam ixtiraama wey. An taxbada lianlaa taxbada, inuusan burin, yacni si uusan u burinin, acmaalukum, acmaashiinu si aysan u burinin, wa antum idinkoo laa tashcuruuna aan garanaynin, idinkoo aan garanaynin, si uusan camalkiinu u burin wey. Soo ma jeedin? Marka aayaadkaani waxay lahaayeen sabab nuzuul. Niman macnaha waxa weeyaan la yidhaahdo reer Bani Tamiim oo acraabiyiin oo reer miyi ah ayaa waxaa dhacday, waxay sameeyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam oo xilli qaylulsi ah gurigiisa ku jira maalin ayay magaalada soo galeen. Markaasay waxay raadiyeen Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama. Gurigiisii marka loo sheegay, intay gadaal ka istaageen bay ku qayliyeen, waxay yahay "Muxamedow, Muxamedow" bay yidhahdeen. Markaasaa waxa weeyaan waxaa soo degay aayaadkaasaa soo degay. Waynu u tegi doonaa, ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat, yacni aayadda afraad wey. Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay dadkii mu'miniinta buu la hadlayaa, wuxuu leeyahay: ha ka hormarinina hadalkiinna hadalka nebiga, Ilaahay iyo rasuulkiisa ha kala hormarinina qowl iyo ficil toonna, ee ixtiraama weeye, Ilaahayna ka cabsadaa. Ha kor yeelinina codadkiinna codka nebiga, ha ka kor yeelinina, hana la jahrininoo ha qaylinina sida qaarkiin qaar kale ugu qayliyo oo kale. Yacni an taxbada lianlaa taxbada, anlaa taxbada, si uusan u burinin, acmaalukum, camalkiinnu inuusan burin, wa antum idinkoo laa tashcuruuna aan ogeyn oo aan garanaynin. Ina aladiina duulka yaquduuna hoos u dhiga oo gaabsada aswaatahum codadkooda iyo sawdkooda cinda rasuulillaahi, rasuulka Alle agtiisa, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye imtaxanna allaahu Alle uu imtixaamay, Alle uu saafi yeelay quluubahum quluubtooda litaqwa, dhowrsanaan darteed, Alla kacabsi daraaddeed. Lahum waxaa u sugnaaday dulka makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun ajar cadiimun weyn ayaa u sugnaaday. Duulkaa dembi dhaaf iyo ajar weyn ayaa u sugnaaday alla subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina se kuwa yunaaduunaka kaaga dhawaaqaya oo kaaga yeeraya min waraa'i alxujuraati, qolalka gadaashooda, guryaha gadaashooda. Alxujuraat waa jamcu xujra weeyo, waxaa la yidhahdaa meesha qoolka ama qolkaa la yidhahdaa wey. Marka guryaha nebiga sal ly slam gadaashooda nimanka soo istaagay oo yunaaduunaka kuu dhawaaqaya min waraa'i alxujuraati, guryaha gadaashooda, kuwa sidaa yeelaya, akharuhum badankood laa yacqiluuna waxba ma fahmayaan. Yacni dad caqli leh oo wax fahmaya maysan ahaanin biyo Alla subxaanahu wa tacaala. Arrinkaas wey. Marka waxay yidhaahdeen intay macnaa nabiga gadaashiisa soo istaageen ayay waxay yidhaahdeen iyagoo kuu yeeraya: "Yaa Muxamed, yaa Muxamed." Iyagoo marka nabiga sal ly slam marka waxa weeyaan wax ka sheegayo. Marka arrintii baa laga nahyinaya dadka mu'miniinta ah, arrintii baa laga reebaya. Rabbi wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: walow haddii annahum iyagu sabaruu ay sabri lahaayeen, hadday iska sabri lahaayeen, xataa intii takhruja uu soo baxayo nebigu ilayhim xaggooda u soo baxayo, oo masaajidku nebigu imaanayaa ilay oo masaajid ku tukanayaaye, hadday iska sabri lahaayeen oo iska joogi lahaayeen, lakaana sabirkaasi wuxuu ahaan lahaa, wuxuu u ahaan lahaa khayran, khayr buu u ahaan lahaa lahum iyaga. Wallaahu allana gafuurun alle dhaafid badan, raxiimun oo naxariista weeye subxaanahu wa tacaala. Soo jid Rabbi wuxuu leeyahy: walow annahum haddii sabaruu ay sabri lahaayeen xataa intii takhruja uu soo baxayo nebigu ilayhim xaggooda u soo baxayo, lakaana wuu ahaan lahaa arrinkaasi, sabirkaasi wuxuu u ahaan lahaa iyaga khayran, khayr buu u ahaan lahaa lahum iyaga. Wallaahu allana gafuurun alle dhaafid badan, raxiimun oo naxariis badan wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Aayaddan waxay ku soo degtay niman la odhan jiray Banu Mustaliq oo soo islaamay.
Oo markaa waxa weeyaan baa waxaa dhacday nin ka mid, macnaha nin baa nabigu wuxuu u diray sala Allahu alay wasalama, ayuu wuxuu u diray nin la odhan jiray Waliid binu Cuqbax ayaa la odhan jiray. Nabigu marka ilaa Bani Mustaliq buu u dirayo, wuxuu ku yidhi: u tag nimankaasi oo sakadii ka soo qaad, xoolihii sakada u tag, ugaasyadoodii ama ragga odayaashooda u tag, waxaa ku tidhahdaa xoolihii sakadaa la idinka rabaayo, rasuulkii Allah isoo diray ku dheh. Ninkii marka waa uu tegey, nimankii buu soo aaday. Ninka marka waxaa jira arrin yar oo ka dhexaysay asaga iyo nimankaa reer Bani Mustaliq oo jaahiliyadii dhacday, oo xoogaa maaragtayna waxaa ka dhexaysay arrin maaragtayna xoogaa shaxnaa, macnaha waxa weeyaan oo dhib ah baa jiray. Ninka nimankaana waa loo sheegay inuu nabigu soo dirayo, inuu nin u soo dirayo xoolihii sakada laga rabana waa loo sheegay, horaa loogu iclaamiyey, loogu sheegay. Waxaa la yidhi: nin baa laydiin soo dirayaa xoolaha sakada oo rasuulku soo dirsaday, u soo dhiibaa lagu yidhi, way ka warhayaan. Ninkii marka wuu soo tegey, nabiga ma aadi kale muusan odhan, wuu soo aaday. Markii uu ku soo dhowaa ayay waxay yidhahdeen: waa kaa ninkii nabigu soo diray sal lla ly slama. Niman dhowro odayaalaa soo baxayo si ay xoolihii u diyaariyaan oo ninkan ay xoolihii ugu dhiibaan ayay u soo baxeen. Inay asna qalbigiisa xaa ku jiray, wuu cabsaday ninkii, wuu baqay, wuu baqay, wuu soo laabtay. Marka wuu soo cararay, wuu ka soo cararay. Marka nimankii markay arkeen ninkii inuu dib u soo laabtay bee waxay yidhaahdeen: war maxaa dhacay? Ninkii nabigu soo diray waa kaas dib u noqdaye, ninkii ma farriin baa laga daba keenayoo soo noqaa lagu yidhiyo, ma Ilaahay xaggiisa cara nagaga dhacday? Subxaana Allah, mise wax kalaa jira? Nimankii wafdi bay soo direen marka ka daba keenay. Ninkii wuu soo cararay, suu u ordaayey, wuxuu yidhi nabiga sal ly slam: wuxuu rasuulkii Allow, nimankii waan u tegey, waan aaday, way isoo weerareen buu yidhi, xoolihiina way ii diideen, anigiina way isoo weerareenoo inay idilaan bay damceen, inay idilaan oo nafta iga jaraan bay damceen, inay idilaan oo nafta iga gooyaan bay damceen, wayna isoo eriyadeen. Soo ma jeedin? Nimankan marka isooba teginba nabigii sala alla alay slam, rasuulku wuxuu doonay inuu niman diro ciidan ah oo nimankii aada. Ma degdegin marka nabigu sal ly slam, waxaa u yimid nimankii wafdigii ahaabaa yimid: rasuulkii Allow, see waxu jiraan? Nin baa noo soo dirdhay, ninkiina asagoo aanna soo gaarin ayuu soo laabtaye, maxaa jira oo dhacay marka? Xaggee wax ka jiraan? Mayaa naloo carooday? Ma adaa soo celiyey? Farriin miyaa loo soo diray? Xaggee wax ka jiraan? Markuu nebigu arkay nimankii wafdiga ahaayo diyaarsanoo xoolihiina maxaan la diyaarsano, cidba is u tegin, nimankii uu soo gaarin, markaas ayuu nebigu wuxuu ogaaday sala alla alay salama in ninkaani uu beenlow yahay. Marka aayaddana soo degtay, aayaddan Rabbi wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina dulka aamanuu, alle iyo nebiga rumeeyow, in jaa'akum hadduu idiin yimaado faasiqun, hadduu idiin yimaado ku faasiq ah, nin faasiqa hadduu idiin yimaado, binaba'in war hadduu idiin keeno, fatabayanuu, caddeeya warkaa, iska caddeeya wey. Soma jeedi? Fatabayanuu, arrinkaasi waxaa dhici karta inuu been sheegayo, soo maaha? Arrinkaa fatasabbatuna qiro kale wey, yacni arrinkaa iska caddeeya wey, an tusiibuu, si aydan u asiibin ugu dhicin, qowman qoom bijahaalatin, ogaansho la'aan, ogaansho la'aan si aydan ugu dhicin, oo fa tusbixuu aada ahaataan calaa maa shaygii korkiisa facaltum aada samayseen naadimiina, kuwa ka qoomameeya, shaygii aad samayseen kuwa ka qoomamooda si aydan u noqonin wey, si aydan uga qoomamayn. Arrinka iska hubiyo, iska xaqiijiya wey, iska xaqiijiya. Soo ma jeedi? Waclamuu, ogaadana, anna fiikum dhexdiinna inuu yahay, inuu ku sugan yahay rasuul Allaahi, rasuulkii Alle inuu idin dhex joogo. Low yudiicukum, ha rasuulkii Alle inuu dhexdiinna joogo, low yudiicukum hadduu idinku addeeco, fii kasiirin in badan oo min alamri ah, lacanidtum, waa dhiboonaysa. Walaakina hase yeeshee Allaha Alle ayaa xababa wuxuu idinla jeclaaday ilaykum xaggiinna aliimaana, iimaankii ayuu idinla jeclaaday, oo wasayanahu Alle wuu qurxiyey, fii quluubikum, quluubtiinna dhexdeeda wuxuu ku qurxiyey, yacni iimaankii, oo wakaraha Alle wuxuu idinla nacay Ilaykum xaggiinna alkufra gaalnimadii iyo walfusuuqa faasiqnimadii uu idinla nacay iyo walcisyaana cisyaankii caasinimadii ayuu Alle idinla nacay. Dadka sidaasna ulaa'ika kuwa sidaasiina hum iyagu alraashiduuna weeye, kuwa hanuunay wey. Dadka hanuunay ayuu Alle ka yeelay subxaanahu wa tacaala weeye. Soo ma jeedi? Fadlan arrinkaasina waa deeq iyo fadli weeye iyo siismo min Allaahi Alle xaggiisa ka ahday iyo wa nicmatan iyo nicmo weeye, waa nicmo weeye. Soo ma jeedi? Wallaahu Allana caliimun weeye, Alle caliima weeye, og wax walbo, xakiimun oo Alle xakiimoo falsan weeye oo xikmadu saaxiibo weeye. Soo ma jeedi? Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala ogaada inuu rasuulkii Alle idinla joogo. Soo ma jeedin? Rasuulkii Alle idin dhex joogo oo yacni ha ku hadlinina baadil, hadallo baadil ah ha ku hadlinina weeye. Maxaa yeelay Ilaahay baa ogeysiinaya nabiga sal allau alay wasalam weeye. Ogaada marka rasuulkii Alle hadduu idinku macnaha idinku addeeco waxyaalo badan oo arrimaha ka mid ah oo aad u sheegaysaan arrinkaasoo yacni khilaafsan waaqica, waxyaalo badan oo sida ninkan oo kale hadda, soo ma jeed, sida ninkaas oo kaleeto, maxaa idinku dhacay marka? Waxa weeyaan arrinka hadhoodii waad dhibsanaysaan, waa ku dhiboonaysaan, waa ku dhiboonaysaan. Hadda ninkaasi muxuu sheegay? Been buu sheegay, soo maaha? Arrin waaqica khilaafsan buu sheegay, nimankii ku been abuurtay wey. Rasuulkii Alle marka wuu ku addeecay, marka warkii buu ku raacayo, wuxuuba nabigu doonay inuu ciidan diyaariyo oo nimankii ciidan loo diro. Soo ma jeedi? Ilay amarkii nabiga khilaafeen baa layidhi moogta. Marka isla markiiba nimankii baa soo laabtay oo arrinkii waxay yidhaahdeen, rasuulkii Allow, arrinku sidaas xaalku ma ah weeye. Marka Alle wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu idinla jeclaaday iimaan inuu qulubtiinna ku qurxiyo, wuxuuna idinla nacay kufriga iyo faasiqnimada iyo cisyaanka. Dadka sidaas ahna oo Ilaahay sidaa uu subxaanahu wa tacaala tilmaamaha siiyana waa dulka hanuunay weeyo. Arrinkaasina waa fadli iyo deeq Ilaahay xaggiisa ka ahday iyo nicmo weeye, Ilaahay ku shukriye weeye, nicmada Ilahay ku shukriye subxaanahu wa tacaala. Wain daa'ifataani min almu'miniin, suuraddu waxay ka hadlaysaa dadka muslimiinta ah axwaasha dhexdooda yaalla iyo islaaxooda iyo akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan iyo waxyaalaha xunxun in laga reebtoomo, dhaqamada xunxun. Rabbi wuxuu leehy subxaanahu wa tacaala, wain daa'ifataani, hadday laba kooxood oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ahi, iqtataluu ay dagaalamaan, hadday dagaalamaan laba kooxood oo mu'miniinta ka mid ah, fa aslixuu hagaajiyo islaaxiya, baynahumaa dhexdooda wanaajiya. Fa in bagad hadday gardaraysato, ixdaahumaa midood, cala alukhraa tan kale hadday ka gardaran tahay, faqaatiluu la dagaalama. Fa in baqad hadday ku xadgudubto oo ay islaaxii iyo wanaaggii ay diiddo wey, markii islaax la dhex dhigay qolaa maogtahay waxaa laga yaabaa inay wax isbiddo oo ay tidhaahdo maya, annagu ma yeelino. Maxaa la samaynaya marka? Qoladaa la dagaalama wey. Laba qolo ayaa waxaa dhex maray xanaf ama dhib baa dhex maray, waa la dagaalamay. Macnaha dadka bini aadamkaahi waa isku dhacaan, sooma? Waa la isku dhacaya, dadka iyagoo muslimiina la isku dhacaya, khilaaf baa imaan kara. Saxaabada xataa isku dhici jiray marka qaarkood oo nebigu heshiisiin jiray calayhi salaatu wasalaam. Guryo dhan baa isku dhici jiray, xaafado oo nebigu heshiisiin jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa markay dadku isku dhacaan waa la heshiisiinayaa si cadaalad oo dhexdhexaad ah. Ciddii diidda wanaagga maxaa la samaynayaa? Cidda kalaa loo hiilinayaa, cidda gardarana waa laga hiilinaya, waa laga hiilinaya. Marka Rabbi saasuu amrayaa, wain daa'ifataani hadday laba kooxood oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah, iqtataluu ay dagaalamaan, fa aslixuu hagaajiyo aslaaxiya, baynahumaa dhexdooda. Fa in baqad hadday gardaraysato, ixdaahumaa middood, cala alukhraa tan kale, faqaatiluu la dagaalama, allatii tii tabqii yacni xadgudubtay, xataa intiiyo tafii'a ay laabato ilaa ay u noqoto ilaa amrillaahi, Ilaahay amarkiisa ilaahay u noqoto. Fa in faa'ad hadday noqoto oo marka ay amarkii qaadato, fa aslixuu wanaajiya, baynahumaa dhexdooda hagaajiya, bilcadli si cadaalad ah, wa aqsiduu garsoora, una kala garsooro dhexdhexaadiya. Ina Allaha Alle yuxibu wuxuu jecel yahay Almuqsidiina, dadka maanta muqsidiinta ee garsoora ee cadaaladda ku dadaala, dadkaasaa Alla jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ma aragtayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan maaragtay dartii maarata wax u dhexdhexaadiyo, dadka ugu garqaybiyo, islaaxiyo, hagaajiya dadka muslimiinta, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Maxaa yeelay inama almu'minuuna, dadka mu'miniinta ahi, ikhwatun, walaalo wey. Mu'miniintu waa dad isku jir ah wey, waa walaalo, waana walaalnimada asalka, ukhuwada asalka ahi waa midda iimaanka wey, laakiin midda nasabku waa farac wey, farac. Laba nin oo midna gaal yahay laakiin aabbaha iyo hooyada ay dhaleen, midna mu'min uu yahay oo Ilaahay iyo rasuulkiisa u hoggaansamay addeecay, yaa ku dhow? Waxaa kuu dhow midka mu'minka baa kuu dhow, ogow. Sidaasa marka asal looga dhigay wey, saasaa lagu kala tegaya, soo ma jeed? Kaa mu'minka ah baa adiga walaalkaa ah, kaasaa ku xiga, kaasaa kuu dhow. Dagaal markay noqoto yaa la safanaysaa? Kan mu'minka baa la safanaysaa. Hadduu doono cidduu doono ahaado, adduunka meesha ugu fog ha ka dhasho, Maraykan ha ka dhasho hadduu doono, hadduu mu'min yahay oo iimaan leeyahay, iimaankaasaa isu kin keenayo. Kan kula dhashay miyaa markuu wuxuu kaaga dhowaanayaa, markuu isaguna iimaankii qaato buu kaaga dhowaanaya xagga nasab, soo ma jeedid? Saas marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, inama almu'minuuna, dadka mu'miniinta ahlu iimaanka ahi, ikhwatun, walaalo wey. Ee fa aslixuu, ha hagaajiyaan, ha wanaajiyaan, ama fa aslixuu, wanaajiya, bayna akhawaykum, walaalnimadiinna dhexdeeda wanaajiya. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, lacallakum, waxaad mudantihiin oo u dhowdihiin, turxamuuna, in la idin naxariistee. Waa la idin naxariisanaya wey. Haddaad sidaa yeeshaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idin naxariisanayaa. Macnaha wilaaye, macnaha waxa weeyaan alwalaa walbalaa baa jira wax la yihahdo oo min asli diin ka mid ah, usuusha diintay ka mid tahay, maaha min furuuci diin, soo ma jeed? Marka alwalaa waxaa laga wadaa in loo nusreeyo oo la jeclaado oo lala jiro oo la xigsado oo wax walba dhiiggaaga iyo dhacaankaaga loo huro. Kullu man qaala laa ilaaha ila Allah, qof kasta oo laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqay oo Ilaahay addeecay subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisana raacay, iimaankiisana ka run sheegay, waxa uu noqonayaa waa jirkaaga oo kale wey, waa jirkaaga oo kale. Haddaa wax ka sheegtid, jirkaaga wax ka sheegtay. Haddaa dhib u geysatid, naftaada baa dhibaataysay. Ogow, waa inaa la socoto. Marka saa daraaddeed Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, dadka mu'miniinta ah oo mu'minnimada iyo walaalnimadiinna hagaajiya, Ilaahayna ka baqa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu intaa ka hadlay aslaaxii iyo akhlaaqdii wanaagsaneed ee lagu dhaqmaayey iyo dadka walaa muslimiinta inay isxigaan oo isla jiraan oo isu naxaan, isu naxariistaan, Ilaahay markuu subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay, halkan waxaa laga hadlayaa waxyaalo yacni dhaqan xumo ah oo laga reebaya dadka muminiinta, laga reebaayo dadka muminiinta ayaa laga reebaya. Labadan ayoo soo socda, soo ma jeedin? Waana waxyaalaha falalka inta badan dhaca bulshada dhexdeeda ka dhaca wey, inta badan ugu badan wey. Qaala tacala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu, Alle iyo nabiga rumeeye oo mu'miniinta ahow, laa yaskhar, yuusan ku jeesjeesin, qowmun rag, qowm rag ah, min qowmin rag kale, yacni qoom kale ama dad kale oo raga yaysan ku jeesjeesin. Maxaa yeelay casaa waxaa laga yaabaa an yakuunuu inay ahaadaan kuwa lagu jeesjeesayaa khayran inay ka khayr badan yihiinbaba minhum iyaga xaggooda. Kuwaan wax ku jeesjeesaaya in laga khayr badan yahay dhici kartaa, oo kuwan ay ku jeesjeesayaan Alle agtiisa ay khayr badan yihiin baa dhici karta. Walaa nisaa'un, dumarna yaysan ku jeesjeesin, min nisaa'in, dumar kale, casaa waxay mudan yihiin, waxaa laga yaabaa an yakunna inay ahaadaan kuwan lagu jeesjeesayaa khayran inay khayr badan yihiin minhunna, kuwaan wax ku jeesjeesaya inay ka khayr badan yihin baa dhici kartaa. Marka macnaha ha isxaqirinina wey, ha isxisdinina oo ha isxaqirinina oo ha isku jeesjeesinina, soo ma jeed? Waxyaalahaasoo dhan shareecada islaamku way reebtay, sharciga islaamku wuu reebay. Walaa talmizuu, hana isdurinina oo ha isceebaynina, ha ceebaynina, anfusakum, nafihiinna ha ceebaynina oo ha durinina. Walaa tanaabazuu, Hana isugu dhawaaqino, ha isugu yeerinina bilalqaabi, naaneesyada xunxun. Inaad hebel naanees u bixiso, aada ugu yeedho, intaa ula baxdo, arrintaasi xaaraam weeye. Sharciga islaamka waa la idinka rabay wey. Maxaa yeelay bi'sa waxaa baas leh alismu magac, bi'sa lismu baa loo akrin halkaa, laakiin markii la kala qaadayo alismu waa odhan kardhaa markaa hamsada wasliga akrinayso, gaar u akrinayso oo la tafsiirayo, laakiin marka la akrinaya bi'sa lismu lfusuuq baa loo akrinaya. Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, ha isugu yeerinina naaneysyada iyo laqabyada xunxun. Laqabku waxa weye, alqaabku waa naaneysta la isu bixiyo wey oo foosha xun wey. Inaad tahay hebel jiis inaad tidhaahdo, ama hebel ilay inaad tidhaahdo, ama dhagool inaad tidhaahdo. War Ilaahay qadarkiisa ha caayin, Ilaahay qadarkiisa ha caayin oo ha ceebeynin. Maxaa kugu diray? Isha ninkan yaa ka qaaday? Maadaa ka qaaday ku bixiyey? Adiga Ilahay baa ku siiyey, asagana Ilahay baa ka qaaday, soo maaha? War magacii aabbihii iyo hooyada ugu walqalin ugu yeer, iska daa waxaana ugu yeeri sidoo lugay ha odhan oo jiis ha odhan oo magacyo kaloo ka baxsan daatadiisana ha ugu yeeri wey. Maxaa yeelay waa khalad, waa dembi wey. Maxaa yeelay bi'sa lismu lfusuuq, waxaa baas iyo balaayo leh magaca fusuuq ee daacad ka baxa ah. Alfusuuq waxa weeyaan waa macnaha waxa weeyaan qofka Ilaahay daacadiisii ka baxay waxyaalaha uu ku dhaqmaa la yidhaha wey. Bacda aliimaani, iimaankiisii kadib ayay waxay tahay faasiqnimo tahay wey. Arrinkaas waa faasiqnimo iyo daacad ka bax wey markuu Ilaahay rumeeye ka gadaal. Waman ciddii lam yatub aan toobad keenin oo arrinka aan ka laaban, fa ulaa'ika kuwa hum daalimuuna, waxay ka mid yihiin dadka daalimiinta ah ee dulmiga sameeyey ayay ka mid yihiin biyo Alla subxaanahu wa tacala wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min adan. Soo ma jidid? Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina duulka aamanuu alle iyo nabiga rumeeyeyow, ijtanibuu ka fogaada. Soo ma jidid? Ijtanibuu ka dheeraada kasiiran in badan oo min adanni malaha ka mid ah, in badan oo malaha ka mid ah. Maxaa yeelay maluhu waa dembi wey. Nebigu wuxuu sal ly slam, waxyaalaha beentiina ugu badan waxa weeye waa malaha. Qofku inuu malamale ku noolaado, maluhu wuxuu keenaa tuhum, qofku inuu wax tuhmo. Tuhunkuna wuxuu keenaa markaa inuu qofku wax ceebeeyo oo xadgudub la yimaado, wax caayo, ile cid wax ku tuhmaya soo maha. Tuhunki muxuu keenayaa markaa? Inuu wax caayo, wax ceebeeyo wey. Soo ma jid? Rabbi marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina duulka aamanuu alle iyo nabiga rumeeyeyow, ijtanibuu ka fogaada oo ka dheeraada kasiiran in badan oo min adanni malaha ka mid ah. Maxaa yeelay ina bacda adanni malaha qaarkii ismun dembi weeye. Walaa tajasasuu ha isjaajuusinina, jaajuus namiimo iyo diro diro ha isjaajuusinina. Walaa yaktab yuusan xamanin bacdukum qaarkiin bacdan qaar kale yuusan xamanin. Maxaa yeelay ayuxibbu ma wuxuu jecel yahay axadukum midkiin an yaakula inuu cuno laxma akhiihi walaalkii hilibkiisa inuu cuno meytan oo meyd ah miyuu jecel yahay? Midkiin walaalkii hilibkiisa oo meyd ah inuu cuno miyuu jecel yahay? Maya. Rabbi wuxuu subxaanahu wa tacaala, fakarihtumuuhu waad nacdeen wey, waad nacdeen. Fakarihtumuuh waad nacdeenoo arrinkaa waad karaahsanaysaan, waad nacaysaan wey. Walaalka adiga kula dhashay ama walaalkaa haddii hilibkiisii oo meyda inta lagu kenoliyaa cun lagu yaha ka warran. Waxaa la midaa la yidhi qof muslima inaad xamato, wax ka sheegto, qof muslima inaad xamato. Oo xan maxaa la yidhaahdaa? Xanta nabigaa inoo sheegay sal ly slam, wuxuu yidhi nabiga saxaabadaa weydiiyey, nabiga wuxuu ku yidhi, atadruuna malqiiba? Xanta ma taqaani, ma garanaysaa? Qaaluu allahu wa rasuuluhu aclam, sida saxiix Muslim ku taalla. Ilaahay iyo rasuulkiisaa garana yidhahdeen. Markaasuu nabig wuxuu ku yidhi sal ly slam, waxa weeye inaad walaalka aad ku sheegtay wuxuu kahanayo, walaalka wax uu kahanayo wuxuu doona ha ahaado inaad ku sheegto ayaa xan la yidhahdaa wey. Markaasuu wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen, oo rasuulka allow, ara'ayta in kaana akhii, ka warran walaalkay waxa aan ku sheegay hadduu yahay, ka warran walaalkay waxa aan ku sheegayo, masalan waa nin ilaa oo ilay baan iri, ama waa lug laayahay oo hebeljiis baan iri, waa wax uu yahay soo maaha? Haddaan wuxuu yahay ku sheega ka warran.
Markaana wuxuu ku yidhi haddaad ku sheegto faqad iqtabtahu, waad xamatay wey, waa xantii wey, waana kabaa'ir, xantu waa kabaa'ir wey. Xataa haddaad Ilaahay u toobad keentid, Ilahay dembi kuu dhaafi maayo ilaa isagaad ka xalaalaystid wey, waa xaqu naas wey, soo ma jid. Markaasuna wuxuu ku yidhi haddaad ku been abuuratidna, haddii aad wuxuusan ahayn aad ku sheegtidna, muxuu yidhi? Faqad bahadtahu, waad ku been abuuratay wey. Qof wuxuusan ahayn baad ku sheegtay, wuxuusan ahayn baaba ku sheegtay oo waa tihi waxaasuu yahay, waa been abuurtaasi, waaba ka sii darantay xantii. Wuxuu yahay haddaad ku sheegtidna waa xan weeye. Xantiina waxaa lagu matelay hilibka walaalka oo meyd ah adoo cunaya oo kaleeto wey. Soo ma jeed? 24-ka saac wax kale kama shaqaynayno, habeen iyo maalin waxaan ku wardiyeynaa oo maqaaxiyaha iyo meelaha babliga aan la fadhinaa, dad bini aadama ayaan cunaynaa oo wax ka sheegaynaa. Hebel waa saa, kani saa weeye, weliyaa kuu dirsa waxa. Waqtigaaguba waa wax kooban weeye, waqtigaaguba waa maxduud weeye, wax yar weeye waqtigaaguye. Maxaad waqtigaa ugu ciyaaraysaa, ugu xadgudbaysaa? Soo ma jeed? Xataa gaal inaad wax ka sheegtid laguma bannayn, xataa gaal iska daa cid kaletee, qof muslima oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan iska badaaya, xataa gaala wax ka sheegin waa lagu diidan wax ka sheegtid. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walaa yaktab yuusan xamanin bacdukum qaarkiin bacdan qaar kale. Ayuxibu ma wuxuu jecel yahay axadukum midkiin an yaakula inuu cuno laxma akhiihi hilibka walaalkii meytan oo macnaha meyd ah. Arrinkaa haddaad samaysaan buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, arrinkaa fakarihtumuuhu waad nacaysaano, arrinkaa isagaa waad karahsanaysaan wey, waa karahsanaysaan, iska ilaali wey. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, in Allaha alle tawaabun, alle toobad aqbalid dhaafid badan weeye, toobad aqbalid badan, raxiimun oo naxariista weeye buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna waxaa ka sugan sal lla ly slam asagoo ka digaaya, soo ma jeedid aayaadka, yacni arrimahaas oo kaleeto. Xadiis Imaam Albani uu ku soo warinayo yani saxiixa, macnaha waxa saxiix Abi Daawud buu ku yaallaa, Abi Daawud macnaha Sheikhu Albanina wuu macnaha wuu saxiixinaya. Wuxuu yidhi Nabig sal lla ly slam: yaa macshara man aamana bilisaani, war dadka carabkooda iimaanku ku jirow, yacni carabka unbay Ilaahay ka rumeeyeen. Ila qofka dadka xamanaya oo dadka caynaya qalbigiisa iimaan kuma jiro, soo ma jidi? Hadduu iimaan ku jiro dadka ma maagin, wax kama sheegin wey, soo ma jidi? Marka wuxuu nabi sal ly slama: yaa macshara man aamana bilisaani, dadka yacni carabka iimaanku kaga jirow, walam yadkhul iliimaanu qalbah, iimaankuna uusan qalbigooda gelinow, soo ma jeedid? Laa takhtaabu lmuslimiina, war muslimiinta ha xamanina, laa takhtaabu ha xamanina oo waxa ka sheeginina almuslimiina, dadka muslimiinta ha xamanina, soo ma jeedid? Walaa tattabicuu cawraatahum, cawradoodana ha raacraacinina, soo ma jeedid? Walaa tattabicuu cawraatihim, cawradooda ha raacraacinina uu yidhi nebigu sal ly slam. Maxaa yeelay fa innahu man ittabaca cawraatihim, qofka dadka muslimiinta cawradooda raacraaca, wax ka sheego, ceebeeya oo fadeexeeya oo dadka muslimiinta cawradooda raacraaca, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, yatabicu allaahu cawratahu, asagana Ilaahay baa cawradiisa raacraacaya. Subxaana Allah, soo ma jeed? Mu'minkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kula dagaalamaya. Haddaa mu'minka aad la dagaalanto ood la dirirto, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka caraysanaysaa wey, adigana Ilaahay baa ku fadeexaynaya. Waman yatabic illaaha cawratahu, cidda Ilaahay cawradiisa uu raacraaco Alla subxaanahu wa tacaala, yafdaxu fii beytihi bi nabi sal ly slam, Ilaahay ceebta wuxuu ka soo dhex saarayaa iyo fadeexada gurigiisa dhexdiisa, gurigiisa dhexdiisa Ilaahay fadeexaynaya. Dadka xanta oo dadka isku dira oo dadka wax ka sheega, soma arag, guryahoodaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo dhex saaraya. Dadka ugu badan mataqaanaa waa dadka waxa weeyaan miidiyaha ka shaqeeya oo hadallo been abuura iyo buhtaan iyo hadallo la jarjar intay soo qaataan babliga meelaha maaragtay ummadda dhexdeeda intay keenaan, dadka iyaguna tacliiqinaya oo commentiga ka bixinaya, suma jeedid, oo tacliiqinaya, ayaguna waa la mid, waxba isma dhamaan. Waa bakti nin cunay iyo nin fuudkiisa cabbay, maxay isdheer yihiin? Ninka soo dhigaya iyo ninka mashxaradaayo u sheergaranaya, gudbinaya oo dadka kaleeta usii faafinaya oo tacliiqa ka bixinaya waa isku darajo wey, waxba isma dhamaan.
Halkaasay balaayadu ka dhacday maanta, soo ma jiri si waxaas ka dhacday. Marka Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, iska ilaaliya xanta, waa sidaas weeyaan. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuba wa qabaa'ila litacaarafuu. Halkaana Alle wuxuu ka hadlayaa yacni abuurka bini aadamka, bini aadamka abuurkiisa laga hadlaya. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha annaasu dadow, innaa annaga ayaa khalaqnaakum idin abuurnay, annagaa idin abuurnay. Maxaan idinka abuurnay? Min dakarin lab iyo wa unhaa dhadig. Wa jacalnaakum waxaanu idinka yeelnay shucuuban shucubo iyo xubno xubno iyo jilbiyaan idinka yeelnay, iyo wa qabaa'ila qabaa'il qabiilo. Maxaanu sidaa u yeelnay? Litacaarafuu baan u yeelnay, inaad isgarataan oo nasabkiinna iyo abtirsinyihiinna aad garataan, oo dadka gayaanka isku ah macnaha ay kala macnaha qof walba qofka uu cidda uu yahay u garto. Soma jeedin? Sidaas un baan u yeelnay alla subxaanahu wa tacaala. Ee laa litafaakharuu wey, litafaakharuu inaa isugu faantaan, litakaasaruu ama aad macnaha badnaasho aad isugu faantaan oo kaleeto, ama aad isku kibrisaan, arrinkaasi maya, sidaas ma ah. Waa litacaarafuu inaad is aqoonsataan oo isgarataan wey. Inna akramakum cidda idinku sharaf badan, idinku karaamo badan cinda Allaahi alle agtiisa waxa weeye atqaakum, cidda idinku dhowrsoon weeye. Ina Allaha allana caliimun, alle caliimu og weeye xogta, khabiirun xog ogaala subxaanahu wa tacaala, alle xog ogaala weye subxaanahu wa tacaala. Aayadda Nabi sal lla ly slam wuxuu akhriyey markii nebigu Maka uu furtay sala allah alay slam ayuu khudbeeyey nebigu sal ly slam. Khudbadii nebigu waxaa ka mid ahay nebigu inuu yidhi, yaa ayuha annaas dadow buu nabi sal ly slam markuu khudbeynayey, ina Allaha qad adhaba cankum cayba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka tegsiiyey, idinka soo dhex saaray waxyaalihii dhaqamadii aljaahiliya, dhaqamadii jaahiliyada waa laga yimi nabi sal ly slam, maanta ma jirto weeyaan. Iyo wa tacaadumihaa biaabaa'ihaa, isweynayntii la isku weynayn jiray aabbanimada, aabba la isugu faani jiray, anaa kaa aabbo weyn, anaa kaa badan, anaa kaa fiican, anaa kaa laandheeraysan. Waxyaalaha maanta hadda Soomaalidu ku dhaqanto Carabtaa ku dhaqmi jirtay xilligay jaahiliyada ahaayeen wey. Waa inta Nebi Maxamed u imaan sal lla ly slam ka hor ayay ku dhaqmi jireen wey. Maanta 24-ka saac meediya haddaa gasho qabiil baa laga naadinaya, bal meediya ha gal, qabiil baa la isugu gabyaya, qabiil baa laisku la ceebeynaya, midna waa la ammaanaya. Muxuu taraya hadalkaas? Qiimo leeyahay qofka kan isaga unbaa sharaftiisa ku dhacaysa, qiimo ma yeelanayo, darajo ma yeelanayo, waxba kuma taraayo. Marka nabiga alayh salatu slam arrinkaa ayuu ka digaya. Wuxuu ley nabig sal ly slama, yacni wixii Alla idinka tegsiiyey oo xilligii jaahiliyadii ahaa, maxaa macnaha aabbayaashiin, maxaa yeelay wuxuu yidhi fannaasu rajulaan buu yidhi sal slam. Maanta laga bilaaba buu yidhi fannaasu rajulaan, dadku waa laba nin buu yidhi sal slam, dadku waa labo, mid saddexeeyaa ma jiro sal slam buu yidhi. Labadaas marka maxay yihiin? Nabigu wuxuu yidhi barun taqiyun kariimun cala Allah, nin baariya oo alla ka cabsi badan oo taqi ah oo kariim ah oo sharaf badan oo deeqsi ah, yani bari macnaha baari ah oo taqi ah oo kariim ah weeyaan, waa qofka mu'minkaa wey. Ka labaadna nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, wa faajirun, mid faajir ah, dhaqan xun, akhlaaq xun, ku faana wuxuu doono ku faanaya, ku kibiraaya, haddana shaqiyun ahlunaar ah. Shaqi waxaa la yidhahdaa waa midka aakhiro guul darraysta baa la yidhahdaa shaqi. Dadku waa saciid iyo shaqi soo maaha? Saciid waa ninka ahlu jannaha baa la yihahdaa, shaqina waa midka ahlu naarka baa la yihahdaa. Xadiiska nebiguna waa caddaynaya qofka bini aadamka markii la abuuro caloosha hooyo asagoo ku jiraa waxaa loo qorayaa shaqi, bimacnaa shaqi waxaa laga wadaa waa guul daraysay, kaas waa ahlu naar wey. Midna waxaa loo qorayaa saciid baa loo qorayaayo waa ahlu janno wey. Marka nebigu wuxuu yihi midna waa faajirun shaqiyun hayinun cala Allah bu yidhi sal ly slam, suma jedid. Midna waxa weeyaan waa mid shaqi ah oo faajir ah wey, suma jedid. Wannaasu banuu Aadam, dadku waa Nebi Aadam carruurtiisi buu sal ly slam. Nebi Aadam baa dadka oo dhan dhalay. Wa khalaqa Allaahu Aadama min turaab, Nebi Aadam Ilaahay wuxuu ka abuuray dhoobo. Markaasuu nebigu aayaddan akhriyey markuu khudbaynayey. Qaala nabiyu sal ly slam wuxuu yidhi, qaala Allaahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi, Yaa ayuha nnaasu dadow, innaa annagaa khalaqnaakum idin abuurnay min dakarin lab nin wa unhaa dhadig gabar baan idinka abuurnay, lab iyo dhadig. Wa jacalnaakum waxaanu idinka yeelnay shucuuban madaxyo iyo shucuubo iyo wa qabaa'ila qabaa'il, litacaarafuu si aad isu garataan. Tacaaruf nin walba cidda uu yahay iyo abtirsinyihii si aad isu garataan keliya wey, soo ma jeedi? Waa intaa un keliya wey ee wax kale maaha. Laakiin ina akramakum cidda idinku karaamo badan, cidda idinku sharaf badan, cidda idinku darajo sarraysaa cinda Allaahi alle agtii waxa weeye atqaakum, waa cidda idinku dhowrsoon wey, cidda idinku alla kacabsi badan. Qofba qofku ka alla kacabsi badan yahay waa ka qiimo badan yahay. Marka waxaa lagaa rabaa adiga dadka waxaa ku qiimeynaysaa oo ku fiirinaysaa say Ilaahay u kala dhow yihiin, say Ilahay u kala dhow yihiin. Qofka masaajidka fadhiya oo masaajidka aan ka bixin oo cibaadaysanaya oo mar sunnaysanaya, marna qur-aanka akhrisanaya, marna dikrinaya, Ilaahay addeecaya, oo inta aad bannaanka ku arkaysid ay yar tahay, ninka bannaanka wareegaya wuu ka khayr badan yahay, yuusan kuula mid noqonin. Ninka meelaha babligaa fadhiya oo fadhi kudirirka fadhiya oo sheekaynaya ama sheekooyinka dhegaysanaya oo masaajidka salaadda markii la aqimo soo gelaya, salaadda iyo markii imaamku uu salaamu calaykum yidhaahdana bannaanka u baxaya, khayr male qofka noocaas oo kaleeta. Nabigu waa ka deriyey sal alla alay slam, axaadiis badan baa ku soo aroray. Marka waxaa dadka daahirka lagu kala gartaa quluubta horta Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala, laakiin daahirka waxyaa lagu kala gartaa waxa weeye acmaasha saalixaadka sida lagu kala dheereeyo. Yaa bini aadamka halkaasa laga qiyaasaya, soo jeed, halkaasa laga eeyo, saas wey. Marka wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, ina akramakum kan idinku karaamo badan, idinku sharaf badan cinda Allaahi alle agtii waxa weeye atqaakum, midka idinku dhowrsoon weeye. Maxaa yeelay ina Allaha alle subxaanahu wa tacaala caliimun weeye, alle subxaanahu wa tacaala alle caliima weeye, og weeye wax walba, khabiirun xog ogaala weeye, xogtiinoo dhan alle khabiirku ah weeye subxaanahu wa tacaala. Qaalat ilacraabu aamanaa qul lam tu'min. Halkaana waxaa laga hadlaya marka niman soo islaamay oo islaamnimada ku mana sheegtay oo nabiga ugu mana sheegtay ayagoo aan dagaal iyo jihaad iyo waxba aan lagu soo qabanin. Yacni qabaa'ishii markay soo islaamayeen kadib kuwaa markaa waxay moodeen yacni maadaama ayaga dhib iyo waxba aan laga macnaha waxay lagu soo qabanin inay soona islaameen, islaamidda inay nabiga ugu mana sheeganayaan. Arrintii marka laga hadlaya Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, qaalat ilacraab, nimankii acraabiyiinta ee reer miyiga ahaa waxay yidhaahdeen aamanaa waan rumaynay. Ee qul waxaad ku tidhaahdaa lam tu'minuu ma aydan rumayn, walaakin laakiin quuluu dhaha aslamnaa waan hoggaansannay dhahaya. Walamaa yadkhuli muusan gelin aliimaan, yacni aliimaanu iimaanku muusan gelin fii quluubikum quluubtiina dhexdeeda. Wain tudiicu llaaha haddaadse alle addeecdaan wa rasuulahu rasuulkiisana aad addeecdaan laa yalidkum idinkama uu nusqaaminayo min acmaalikum acmaashiina kama nusqaaminayo shay-an waxba idinkama nusqaaminayo wey haddaad Ilaahay rasuulkiisa addeecdaan wey. Maxaa yeelay ina Allaha alle gafuurun alle dhaafid badan raxiimun oo naxariista wey subxaanahu wa tacaala. Alle mar walba waa dembi dhaaf badana wey, mar walba naxariis badana wey alle subxaanahu wa tacala wey, soo ma jedin? Mar walba naxariistiisa waxba ka qaalib wey. Inama almu'minuuna dadka mu'miniinta un waxa weeye aladiina kuwa aamanuu rumeeyey billaahi alla rumeeyey wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeyey, suma markaa lam yartaabuu aan ka shakiyin oo aan shaki uusan quluubtooda gelin, oo wajaahiduu ku jihaaday biamwaalihim maalkoodii iyo wa anfusihim nafahoodii fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa ku jihaaday wey, liiclaa'i kelimati illaah, soo ma jeedi? Ilaahay kelimadiisa inay sarrayso dadka u jihaaday oo u dadaalay wey. Halkaa dadka fadhiya kiciya la hadla, istaag waryaa, istaaga, istaag kiciya. Wajaahiduu ku jihaaday biamwaalihim xoolahoodii iyo wa anfusihim nafahoodii fii sabiilillaahi alle jidkii, ulaa'ika kuwaa hum iyaga ayaa assaadiquuna kuwa runta sheegaya, kuwaa wey kuwa ka run sheegaya macnaha iimaankoodii wey. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamed, weli iyaga lala hadlaya nimankii hore wey. Qul waxaad ku tidhaahdaa atucallimuuna ma waxaad u sheegaysaan ood baraysaan Allaha alle bidiinikum, ma Allah diintiina u sheegaysaan? Wallaahu alle yaclamu wuxuu og yahay maa fi samaawaati, ciraryaal waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulalyaal waxa ku sugan. Wallaahu alle bikulli shayin, shay dhammaantii, caliimun weeye, alle og weye subxaanahu wa tacala, alle u cilmadan wey. Yamunuuna waxay kugu gallad kugu mana sheeganayaan, Nebi Maxamedo, waxay kugu mana sheeganayaan calayka korkaaga an aslamuu, inay soo islaameen bay kugu mana sheeganayaan. Ee qul waxaad tidhaahdaa: laa tamunuu, ha igu mana sheeganina, calaya aniga korkayga, islaamakum, soo islaamidiinna. Bal iska badaa, balillaahu ilaahay baa yamunu manno iskale, Ilaahay baa manno ku leh iyo gallad calaykum korkiinna. Muxuu alle ugu leeyahay? An hadaakum, inuu idinku hanuuniyey, liliimaani, iimaanka. Ma wax ka qaalisan baa jira iimaanka? Ya adigoo gaal ahaa oo mujrim ahaa, Ilaahay inuu iimaan intuu qalbigaaga ka buuxiyo muslim hoggaansan kaa dhigo, ma wax ka sarreeyaa jira arrinkaa? Waa mayso maaha, ma jiro wey. Marka alle wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: yamunuuna waxay kugu mana sheeganayaan calayka korkaaga an aslamuu, inay soo islaameen. Ee qul waxaad ku tidhaahdaa: laa tamunuu, ha ku mana sheeganina, calaya dushayda, islaamakum, islaamidiinna. Balillaahu Ilaahay baa yamunu manale calaykum korkiinna an hadaakum, inuu idinku hanuuniyey, liliimaani, iimaanka, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Haddaad run sheegaysaan, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala manno idinkula wey. Maxaa yeelay ina Allaha alle yaclamu wuxuu og yahay subxaanahu wa tacaala hayba samaawaati, ciraryaal waxa ku qarsoon, waxa ku maqan Ilaahay baa og, iyo walardi, dhulalyaal. Wallaahu alle basiirun, alle arkaya, daalacanaya, u jeeda weeye, bimaa shayga tacmaluuna aad camal falaysa, waxaad samaynaysaan ood xubnaha ka samaynaysaan ood qalbiga ka dabaysaan, qalbiga aad ka samaynaysaan oo isha ka dabaysaanba Ilaahay baa og subxaanahu wa tacala. Acmaashiinna Ilahay waa ka warhayaa subxaanahu wa tacala. Wax walba oo cir iyo dhul ku qarsoonna Ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Soo ma jedin? Suuraddii markaa halkaasi ku dhamaatay. Suuradda marka waxay ka hadlaysaa arrimo muhiim ah oo bulshada ku saabsan, akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan. Waxay ka hadlaysaa dadka mu'miniinta ahi inay isu naxaan. Inama almu'minuuna ikhwa. Waxyaalaha la isugu naxay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in xumaanta la iska reebo. In xumaanta la iska reebo waxay ka mid tahay ukhuwada dadka. Macnaha ila xumaanta qofka aad ka reebto, waxay macnaheedu wuxuu ka dhigan yahay inaad naar ka badbaadinayso, soo maha? Xumaanta naar baa lagu gelay, ma ogtahay? Qofka inaad wuxun ka reebto iyo inaad hanti adduunyo siiso, waxa qaalisan isaga u fiican inaad xumaanta ka reebta u fiican. Waxaa dhici karta Ilahi inuu ka hanuuniyo, soo maha? In la isu naxo dadka muslimiinta ah. Waxaa kaloo ay suuradduna baraysaa dadka muslimiinta ahi inay maaragtayna wixii wanaag ana ay ku tacaamulaan, wixii xumaana dhexdooda ay ka ilaaliyaan, malaha inay iska ilaaliyaan, xanta iska ilaaliyaan, diradirada, jaajuusnimada, akhlaaq xumada, fuxshiyaadka, waxyaalahaas oo dhan inay ka fogaadaan. Dadka waxyaalaha ku dhacaya muslimiinta oo dhacdhacaya, dadka maarata waalidiinta oo ciyaalkooda aan tarbiyeynayn, in loo sheego ciyaalka tarbiyeeya, oo gabdhaha xijaabka amra, oo wiilasha akhlaaqa wanaagsan amra, oo wiilasha salaada bara, oo masaajidka ku soo hanuuniya, ku toosiya, oo masaajidka Ilaahay bara. Suma jeedid? Sida aad madaahirta adduunyada u baraysaan oo kaleeto iyo adduunyada oo kaleeto aad macnaha aad waxa weeyaan aad u baraysaan oo kaleeto, aakhirada u bara ilmaha. In marka ugu horeysa caqiidada laga tarbiyeeyo, fiqiga la baro, siirada nebiga la baro, rusushii iyo saxaabadii la baro, salafkii la baro, akhlaaq wanaagsan la baro, waxay ka mid tahay alukhuwa. Dadka muslimiinta ah xuquuqda isku leeyihiin bay ka mid tahay. Alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar waxyaala ugu waaweyn bay ka mid tahay. Soo ma jeedid? Marka wayna amraysaa, soo ma jeedid? Suuraddu wayna amraysaa. Waxay kaloo ina amraysaa dadka maaragtayna dadka fasaadinaya, dadka fasaadinaya oo maaragtay meediyaha dhex fadhiya oo lacagta ku raadinaya inay qof muslima dhiiggiisa iyo cirdigiisa iyo maaragtay ay xalaalaystaan, oo dadka qabaa'isha isku diraan, oo muslimiinta isku diraan, dadka noocaasoo kaleeta ah inaan loogu kaalmin xumaanta, inaan loogu kaalmin oo loo mashxaradin oo wax lagu darsan. Haddaa aragto qof meediyaha dhexdiisa dad ka caayaya, asaga cay, isaga xaq u leh in la maago, wax laga sheego, isaga laga reebo, xumaanta laga reebo. Suma jedin? Waani marka hore hadduu qaadan waayo inaan wax lagu darsanin, marka dambe wuu ka haraya, wuu ka haraya.
Marka xataa haddaad wax ka qaban karin, ka aamus. Xataa haddaa aragtid, haddii laga wada aamuso ka warrama, oo dhowr soo dhigo, biri soo dhigo oo laga aamuso, haddana soo dhigo laga aamuso, markuu wax waayo iskaga baxaya meesha, khadka ka baxaya, soo ma? Ama wuu ka guuraya, wax wanaagsan buu u guurayaa. Waxa wanaagsanna in maaragtayna la garab istaago dadka waxa wanaagsan soo dhigaaya oo macnaha khayraadka soo dhigaaya, iyaga ha la tacliiqiyo, ayaga ha la garab istaago, ayaga macnaha waxa weeyaan waxooda ha la faafiyo. Markaas maxaa dhaqanka wanaagsanaa iyo wixii wanaagsanaa faafaya weeyaan. Soo jeed. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha aladiina dulka aamanuu, alle iyo nabiga rumeeyeyow, laa tuqadimuu, ha ka hormarinina, bayna yadayi illah, ilaahay hortiiya, wa rasuuli, rasuulkiisa, yacni qowl iyo ficil toonna ha ka hormarinina oo ka edebsada. Wataquu llaha, ilaahay ka baqa. Ina Allaha alla samiicun, alla maqlaya, caliimun, og weeye. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu. Suuradda waxaa ku jira ilaa shan aayadood oo mu'miniinta ilahay ula hadlayo, u dhawaaqayo. Yaa ayuha aladiina, yaa ayuha aladiina duulka aamanuu, alle iyo nabiga rumeeyow, laa tarfacuu, ha kor yeelin, aswaatakum, codadkiina, fowqa sawti nabiyi, nabiga codkiisa ha ka kor yeelina weeye, macnaha dusha ha kala marinina. Walaa tajharuu, ha dhawaaqinina, lahu, isaga hala macnaha ha kula jahrinina, bilqowli, hadalka, ka jahri, sida ugu jahro ugu qayliyo, bacdikum, qaarkiin, libacdin, qaar kale, an taxbada, lianlaa taxbada, suusan u burin, acmaalakum, acmaashiinu, wa antum, idinkoo, laa tashcuruuna, aan garanayn. Ina aladiina dulka yaquduuna, hoos u dhigaya, aswaatahum, codadkooda, cinda rasuulillaahi, rasuulka alle agtiisa, ulaa'ika kuwa, aladiina kuwa weeye, imtaxana Allah, alle uu saafi yeelay, quluubahum, quluubtooda, litaqwaa, dhowrsanaan daraaddeed. Lahum, waxay leeyihiin, makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa ajrun, ajar, cadiimun, weyn. Ina aladiina dulka yunaaduunaka, ina aladiina kuwa yunaaduunaka, yacni kaaga dhawaaqay, Nebi Maxamedow, yani macnaha ka dhawaaqayo, kaaga yeeraya, min waraa'i alxujuraati, guryaha gadaashooda, aqalada gadaashooda, akharuhum, badankood, laa yacqiluuna, waxba ma oga. Waa niman waxay ahaayeen Bani Tamiim ay ahaayeen oo yani reer miyi ah bay ahaayeen oo maaragtay qallafsan, niman dhowr ah oo aad u qallafsan bay ahaayeen. Marka arrimahaasaa laga hadlayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu tilmaamaya. Walow annahum, walow haddii annahum ayagu sabaruu, ay sabri lahaayeen, xataa intii takhruja, uu uga soo baxayo nebigu, ilayhim, xaggooda, lakaana, sabirkaasi dulqaadkaasi wuxuu u ahaan lahaa, khayran, khayr buu ahaan lahaa, lahum, iyaga. Wallaahu alla gafuurun, alle dhaafid badan weeye, raxiimun, oo naxariista. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu, alle iyo nabiga rumeeyow, in jaa'akum, hadduu idin yimaado, faasiqun, mid faasiqa, binaba'in, war hadduu idinla yimaado, fatabayanuu, caddaysta, warka iska caddeeya, ha faafinina, ha gudbinina, an tusiibuu, si aydan u asiibin, ugu dhicin, qowman, qoom, bijahaalatin, ogaansho la'aan, idinkoo jaahilka, oo fatusbixuu, marka aad ahaataan, calaa maa shaygii korkii facaltum, aad samayseen, naadimiina, kuwa ka qoomameeya. Waclamuu, ogaada, anna fiikum, dhexdiinna inuu yahay rasuul Allah, rasuulka alle inuu idin dhex jeego, oo low yudiicukum, hadduu idinku addeeco, fii kasiirin, in badanoo, min alamri, amar ka mid a, lacanitum, waa dhiboonaysaan. Yacni waxyaala macnaha dembi oo aad samayseen ama khabar aad u keenteen oo macnaha waaqica khilaafsan haddaa ula timaadaan, sida ninkaa oo kale, Waliid ninkii la odhan jiray oo kale, sida ninkii la odhan jiray Waliid ibnu Cuqba oo kaleeto, yacni arrinkaasoo kale waa ku dhibtoonaysaan weeyaan. Soo ma jeedid? Walaakina, hase yeeshee, Allaha alle ayaa xababa, wuxuu idinla jeclaaday, ilaykum, xaggiina, aliimaana, iimaanku idinla jeclaadayo, wazayanahu, alle wuu qurxiyey iimaankii, fii quluubikum, quluubtiina dhexdooda, wakaraha, alle wuxuu idinla nacay, ilaykum, xaggiina, alkufra, gaalnimada, iyo walfusuuq, daacad ka baxa, iyo walcisyaan, caasinimada. Ulaa'ika duulkaasi, hum iyagu, alraashiduuna, kuwa noocaasa, alraashiduun, kuwa Ilaahay u taa'ibuun wey, kuwa hanuunayo Ilaahay u toobadkeena wey subxaanahu wa tacaala. Fadlan, waana deeq macnaha iyo siismo wey, min Allah, alle xaggiisa ka ahaatay, iyo wa nicmatan, nicmo. Wallaahu allana caliimu, midkii og weeye, xakiimun, oo xakiimo falsan subxaanahu wa tacaala. Wain daa'ifataani, hadday laba kooxood oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid a, iqtataluu, ay dagaalamaan, macnaha hadday dagaalamaan, fa aslixuu, wanaajiya, baynahumaa, dhexdooda, oo wax kasta oo suluxa ku hagaajiya weye. Sulx waa wax kastoo shareecada islaamka waafaqsan oo markaasi shay Ilaahay xalaaleeyeyna aan xarimayn, shay Alla xarimana aan xalaalaynaynin, ummadda waa lagu dhexdhexaadin karaa wey. Nabiga amray sala Allahu alay wasalam. Wain aayaddaani marka sabab nusuul bay leeyahay, qisadeeda way dheer tahay. Nin la odhan jiray Cabdullahi bn Ubaya oo munaafiq ahaa iyo nin kaloo saxaabiya ku saabsanayd, suma jedid, oo marka waxa weeyaan yacni arrin dheer, qiso dheer bay moogtahay, marka waqtigeyna ka qaadanaysa insha Allahu tacala, dhib male, mar kale ayaynu faahfaahin doonaa haddii la Rabbi wuxuu leeyahy: wain daa'ifataani, hadday laba kooxoodo, min almu'miniina, mu'miniinta ka mid a, iqtataluu, ay dagaalamaan. Marka waxaa la rajaxayaa marka labadii nin baa, Ibnu Rawaaxa iyo nin odhan jiray Cabdullahi ibnu Ubay baa dagaal dhex maray, soo ma jedid? Markay dagaalameen baa waxaa la kala saftay laba kooxood. Koox mu'miniina waxay la safteen Cabdullahi ibnu Ubaya, Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salul, ninkii la odhan jiray, munaafiqii weynaay laciinka ahaa wey, Oo cadaabka Ilahay ugu bishaaraya isagoo adduunka jooga. Ilahay baan ka magan galnay dhaqankiisa. Iyo nin saxaabiya oo macnaha taqi ah bay ahayd. Marka dadki baa la kala saftay. Marka sidaa daraaddeed baa munaafiq warkiisa lama sheegina, waxaa lala hadlaya dadkii muminiinta lala hadlaya wey, muminiinta lala hadlaya. Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: wain daa'ifataani, hadday laba kooxood oo min almu'miniina muminiinta ka mid iqtataluu ay dagaalamaan, fa aslixuu hagaajiya, baynahumaa dhexdooda. Fain baqad hadday gardar hadday xadgudubto, ixdaahumaa midood, cala alukhraa midda kale hadday ku gardarooto, faqaatiluu la dagaalama, allatii midda tabqii gardaran, midda xadgudubtay la dagaalama, xataa intii tafiya ay laabanayso, ilaa amrillaahi, ilaahay amarkiisa intay uga laabanayso. Fain faa'ad hadday laabato oo marka ay hoggaansanto, fa aslixuu wanaajiya, baynahumaa dhexdooda wanaajiya, bilcadli si cadaalada, wa aqsiduu garsoora. In Allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsidiina, dadka garsoorida badan buu alla jecel yahay subxaanahu wa tacala, cadaaladda ka shaqeeya. Inama almu'minuuna, dadka mu'miniinta ahi, ikhwatun walaalo wey, ee fa aslixuu ha wanaajiyeen, ee fa aslixuu hagaajiya, bayna akhawaykum walaalnimadiina dhexdeeda. Wataquu llaha ilaahay ka baqa, lacallakum waxaa mudantihiin turxamuuna in laydin naxariistee. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu, alle iyo nabiga rumeeyow, laa yaskar yaysan ku jeesjeesin qowmun qoom min qowmin qoom kale, rag yuusan rag ku jeesjeesin. Casaa laga yaabe an yakuunuu inay ahaadaan kuwa lagu jeesjeesayo khayran kuwa ka khayr badan minhum kuwa ku jeesjeesaya xaggooda. Walaa nisaa'un dumarku yaysan ku jeesjeesin, yaysan xaman, yaysan xaqirin, yaysan caayin, yaysan dhibaataynin, yaysan ku xadgudbin dumarku min nisaa'in dumar kale. Casaa laga yaabe an yakuuna inay ahaadaan kuwa lagu jeesjeesayo khayran kuwa khayr badan minhunna, kuwaan kuwa ka khayr badan inay ahaadaan baa dhici karta. Walaa talmisuu war ha isdurinina oo ha isceebaynina, anfusakum nafihinna ha durinina, wax ka sheeginina. Walaa tanaabasuu ha isugu dhawaaqinino, ha isugu yeerinina, bilalqaabi naaneesyo iyo laqabyo xunxun. Bi'sa waxa baas leh alismu lfusuuq, bi'sa lismu lfusuuq waxaa baas leh magacyada xunxun ee faasiqnimada ah, bacda aliimaani iimaankaaya ka gadaal. Marka rumayntii alle iyo iimaanka kadib ayada ayaa xun weeyaan oo daacad ka baxa. Waman ciddii lam yatub aan ka toobadkeenin, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu addaalimuuna kuwa daalimiin oo gardaran wey. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu, alle iyo nebiga rumeeyow, ijtanibuu ka dheeraada kasiiran in badanoo min adanni malihii ka mida, inna bacda adanni malaha qaarkii ismun dembi weeye. Walaa tajasasuu ha isjaajuusinina, war ha isjaajuusinina, wax iska sheeginina. Walaa yaktab oo macnaha waxa weeyaan dhexdiinna balaayaha ku abuurinina. Walaa yaktab yuusan xaman bacdukum qaarkiin bacdan qaar kale. Ayuxibu ma wuxuu jecel yahay axadukum midkiin an yaakula inuu cuno laxma akhiihi hilibka walaalkii meytan oo baktiya meyd ah miyuu jecel yahay? Maya. Fakarihtumu walla waad karaahsanaysaan, waad nacaysaan. Wataquu llaaha ilaahay ka cabsada. Ina allaha alle tawaabun alle toobad dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariista. Yaa ayuha nnaasu dadow, innaa annaga ayaa khalaqnaakum idinka abuurnay, waxaan idinka abuurnay min dakarin lab iyo wa unhaa dhadig ayaan idinka abuurnay. Wajacalnaakum waxaan idinka yeelnay shucuuban shucuubyo iyo wa qabaa'ila qabaa'il, litacaarafuu si aad isu kala isu garataan oo tacaaruf iyo macnaha waxa weeyaan aad isu aqoonsataan wey. Ina akramakum cidda idinku karaamo badan cinda Allaahi alle agtiisa atqaakum cidda idinku dhowrsoon wey. Ina Allaha alle caliimun alle caliimu og weeye xogta bini aadamka. Ilaahi subxaanahu wa tacaala allah wax walba og weeye, khabiirun ee xog ogaalka ah wey subxaanahu wa tacaala. Wax walba xogtooda alle wuu og yahayo, si hoose iyo si saraba ilaahay baa u og subxaanahu wa tacaala. Qaalatii waxay yidhaahdeen alacraabu nimankii reer miyiga ahaa baadiyaha ahaa, aamanaa waan rumaynay. Ee qul waxaad ku tidhaahdaa lam tu'minuu ma idan rumayn, walaakin laakiina quluu dhaha aslamnaa waan hoggaansanay, waan muslimnay. Walamaa yadkhul muusan gelinin aliimaanu iimaanku fii quluubikum quluubtiinna ma gelin. Wain tudiicu llaha haddaad ilaahay adeecdaan warasuulahu rasuulkiisana adeecdaan, laa yalidkum idinkama u nusqaaminayo min acmaalikum camalkiinna shay-an waxba. Ina Allaha alle kafuurun alle dhaafid badan, raxiimun oo naxariista weeye. Inama almu'minuuna inamaa un almu'minuuna dadka mu'miniinta ahi waxa weeye aladiina kuwa aamanuu rumeeyey billaahi alle rumeeyey wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeyey, uma markaa lam yartaabuu aan ka shakiyin oo wajaahaduu ku jihaaday biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim nafahooda fii sabiili illahi ilaahay jidkiisa, ulaa'ika kuwa hum iyagu alsaadiquuna kuwa runta sheegay wey. Qul waxaad tidhaahdaa atucallimuuna Allaha ma ilaahay baad baraysaan, ma ilahay baad u sheegaysaan bidiinikum diintiinna, wallaahu ilaahay baa yaclamu ogba maa fi macnaha waxay leeyiin waan soo islaamnaa, waan soo islaamnay Nabi Maxamed ogow, dhib la'aan baan ku soo islaamnay, muslimiin baan nahay.
Markaasaa waxaa lagu leeyahay, ma waxaad u sheegaysaan diintiinna Ilaahay? Wallaahu Ilaahay yaclamu wuxuu og yahay maa fi samaawaati ciraryaal waxaa ku jira dhexdooda, wamaa fi lardi dhulalyaal waxaa ku jira dhexdooda. Wallaahu Ilaahay bikulli shay shay dhammaantii caliimun alla u cilmi badan weeye. Yamunuuna waxay kugu galladaysanayaan, Nebi Maxamedo, caleyhi korkaaga, an aslamuu inay soo islaameen ayay kugu gallad sheeganayaane. Qul waxaad tidhaahdaa, laa tamunuu ha igu gallad sheeganina calaya korkayga islaamakum soo islaamidiinna, bal illaahu Ilaahay baa yamunu manna iskale iyo gallad. Ilaah baa manna idinku leh calaykum korkiinna, oo muxuu idinku leeyahay? An hadaakum inuu idinku soo hanuuniyey Alla subxaanahu wa tacaala liliimaani iimaanka. Intaasaa wax ka qaalisanaysan jirin. Adoo gaal ahaa Ilaahay inuu mu'min kaa dhigo muslima oo Ilaahay u hoggaansan, darajo ka sarraysa oo sidaa aad ku dhimatid, maxaa yeele jannaa ku galaysa sumaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala gallad iyo manno idinkula weeyaan. In kuntum haddaad tihiin weye saadiqiina kuwa run sheegaya. Ina Allaha alla yaclamu wuxuu og yahay qayba samaawaati ciraryaal waxa qeybka ah ku maqan gudahooda Ilahay baa og subxaanahu wa tacaala, iyo walardi dholayaal. Wallaahu alla basiirun alla arkaya weeye bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.